Tan maaragtay maxaan ku dhihi lahaa horta, maasha Allah waaye, laakiin waa u yari abta xoogaa, mid ka weyn ma la helayo ya.
Dadka 20 oo ka kacay, hadda laba lee laga soo jaray, hadda ana afar ka sii jarta.
Dadka qiime wax ku xushaan mise qiime wax ku xushaan?
Maya, qiimee wax ku gataan dadka. Lacag la'aanaa hayso, kharashkaa ku yar, lacag la'aanaa jirto, nin walbo jeebkiisa ku tashtaa, marka wax raqiis oo raadinaa.
Wallaahi waa aadaa lii dhaqaalay kole adiga waxa waaye 20 ay gadaan, laakiin ani 15 aa dhigsiin.
Khamiis horta Carafa haddii la gaaro, khamiiso oo hadda oo kor ka imaanayaan ma jiraan. Khamiisyadii Ramadaanka oo xaray aa la sii bixinayaa.
Marka ciiddu soo dhowaato, suuqyada Soomaaliya waxa ay bilaabaan mashquulka iibsiga dharka, gaar ahaan khamiisyada. Warbixintan waxaan ku eegaynaa sida dadku ugu diyaargaroobaan ciidda, qiimaha suuqyada iyo isbeddelka dharka ragga ee sanadkan. Ganacsatada suuqa iyo bulshada ka adeeganaysa ayaan wax ka weydiinay qiimaha sanadkan ee khamiisyada, nooca ugu badan ee dadka ay iibsadaan iyo waxa dadka ay ku xushaan khamiisyada, tayo ama qiimo. Waa kuwan qaar ka mid ah oo aan la dhex qaaday codbaahayaha telefishinka Risaala.
Iibka sanadkii hore iyo sanadkan wax badanaa kala duwan yihiin, mafahante? Sanadkan khamiisyada khamiis cusubna ma imaanin, kii oo yaalay aan gadaynaa. Saas ay tahay qiimihii isla qiimihii, qiimo ka badanaan la gadooyaa hadda, laakiin waxna wax faa'iidana ma laga helo. Laakiin sida kale suuqa xoogaa waa iska degan yahay, normal waaye. Kan lagu iibsibaya midka oo kuleetii badhanka leh, gacmaha badhanka ka leh, iyo midka kuleetii caadiga ay jeceliyiin dadka. Midka kale gacmo furka ah dadka ma qaataan badanaa, gacmo fur gacmo xirka ay jeceliyiin aad, ay kaas ay aad u qaataan. Qiimihii hore waxay ku kala duwan yihiin, qiimihii hore xoogaa wuu jabnaa, hadda qiimahan zaa'id oo ku imaaday, ganacsatadeena qaaliya naga soo siiyaan, dadweynihiina waa cawaadayaan. Waxay ku leeyihiin qiimaha sanadkii hore maxaa ahay raqiisaa ku gadanay, qiimahanna waa qaali hadda. Marka waxaan sameyna ma laha. Marka sidii waxaan dadka waa fahansiinayna, waxaan dhihinaa sanadkii hore raqiis oo ahaa, sanadkan asaa qaali noqday.
Waxay nooga warataa dadka qiime wax ku xushaan mise qiime wax ku xushaan?
Maya, qiimee wax ku gataan dadka. Lacag la'aanaa hayso, kharashkaa ku yar, lacag la'aanaa jirto, nin walbo jeebkiisa ku tashtaa, marka wax raqiis oo raadinaa, wax qaali, wax nadiifna waa rabaa, wax qaalina waa rabaa, wax fiicanna waa rabaa. Maya, dibaddaa laga keenaa, gudaha waa yar yahay, dad yaraa tashto badanaa, khamiisyada dibaddaa laga keenaa.
Qiimaha sanadka hore iyo sanadkan waxay ku kala duwan yihiin. Sanadkan qiimaha khamiiska aada u fiican yahay, annagana qiimo fiicana ka helaynaa, dadkana ba'yar ba raqiisa ka gadaynaa. Khamiis horta Carafa haddii la gaaro, khamiiso oo hadda oo kor ka imaanayaan ma jiraan. Khamiisyadii Ramadaanka oo xaray aa la sii bixinayaa. Aniga hadda Ramadaanka dhar badanaa nagu xaray, dharkii Ramadaanka nagu xaray kaasa hooga yar inta bakaare aadnaa wax ku soo darnay, kiya hooga haragaynay, kiya hadda gadgadoynaa. Waana aadi waay shalay iyo maanta iyo qiimaha hadda aadi suuq waa noo furmay. Khamiisaha ugu iibsamayeen waa kuwa oo badhamada leh oo kuleetiga oo taaga leh, kuwaas aad u iibsadaan. Qaar taya raacayaan, qaarna qiimo lay raacayaan. Qiimada aad hoos u dhigto kaas lay qaadanayaan. Waa tayada dad raaca jiro, laakiin waxa u badan qiimo lay raacayaan dadkan, qiimo hoos lay raadinayaan. Dharka hadduu adiga oo qiimo hoos u dhigto, maanta dhar badanaa bixinaysaa haddaad sentiyaal raadisid. Hadda adiga oo hoogaa yara raadinaa dhahdan, waa dad becshar fiican ma helaysid. Halka khamiis waxaa la gadaa $15, $16, $12. Qiimo ayagaa isku qiimo maa khamiisyada, waa kala qiimo. Qaar kan ugu qaalisan waa $18 gadnaa oo hadda anaga sanadkan gadno, laakiin sanadkii hore kan ugu qaalisan $25 gadayna oo Carafa Ramadaankii ah. Hadda hoos uu dhacay sidii ma dadka lacag ma haystaan, magaalka hoogaa lacagta cariiri ah.
Waxaan umaada alxamdulilahi rabbil caalamiin toobka inaan qaato khamiiskan, maasha Allah, waana ila egyahay, mid aad iyo aad u qurux badan waay, maasha Allah.
Ma dareent isbeddel xagga qiimaha sanadkan?
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad lagu dhaqaaliyay, maasha Allah, zaaid zaada un dareemay, maasha Allah.
Sanadka hore yaa qaalisan?
Isuma dhowo. Sanadka hore wuxuu ahaa, muxuu ahaa, dadka zaa'ida ahay, laakiin sanadkan xoogaa normal waay. Laakiin tii hore iyo tan midaana weyn markaa eegto, laakiin sanadkan aadaa lii dhaqaaliyay, maasha Allah. Tii hore iyo tan, tii hore qaali ahaa, tan maasha Allah normal waay.
Meeqaa ku iibsatay?
Wallaahi waa aadaa lii dhaqaaliyay kole adiga waxa waaye 20 ay gadaan, laakiin ani 15 aa dhiigsiiyey, maasha Allah. Kelintaan ahayno, maasha Allah, markas intaa wax ka qaataa. Wallahi nin kasta dooquu leh, laakiin ani dooqayga kan wa lama dhihi karo.
Horta qiimaha sanadkan aad u yaryahay. Hadda qiimaha khamiisaha qaar waxaa jira oo 35 ka kacayo, laakiin an moodalka aada jiraan soo gatay, khamiiskan soo gatay oo kuwaad socda waaye, arooda lahaa. Marka waxaa waaye ciid ku ciid, ciid wanaagsan waa sheekada.
Waxaa laga dhahay 18, 14 iyo baranka soo siiyey. Ma dhacay mise waa ana horta heshiis waa horta waxaa waaye ganacsi waay maasha. Sanadkii hore khaalisan, sanadkii hore 20 oo ka kacay, hadda laba lee laga soo jaray, hadda ana afar kasii jarta.
Abuukar Maxamed Keenaan, Risaala TV, Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.